Labada su-aalood waa isdaba dhigaa. Tan koowaad waxay ahayd tan ciyaartooyda in dadka ay dhex degi karaan oo guryaha degmooyinka lagu dejiyo, soo ma? Okay, taas waxaan ka leeyahay waagaas 18 gobol ama marna 16, marna 18 gobolaa imaan jireen, aaday u fara badnaayeen. Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalna waa yaraayeen. Marka laisma qabadsiin karin xaafad, macnaha bannaankana lama seexin karin cayaartooydii. Marka dowladda xoogaa caqliga isticmaashay, waxay tiri dadka aan u isticmaalno. Kabacdina waxaa loo fasiray isdhexgal bulsho. Isku karisi ahayd. Hadda laakiin kooxaha ka soo qaybgalayo waa yar yihiin, oo hadday u bataan shana kasoo lix ayaa ka soo qayb gasha. Hoteeladiina waxay noqdeen kuwo ciidda ka badan oo waxaa arkaysaa afar hoteelo isku dhegana arkaysaa magaalada. Marka baahi looma qabo in xaafadihii lagu dejiyo. Tan kale, tan weli tanaa sii daba socdaaye. Xaafadaha qaarkood waxaa jirta oo degmooyin qaarkood uma malaynayo hadda koox amni ahaan yeelaysa in Hiliwaa la dejiyo, Gubadley la dejiyo, Garas Baalley la geeyo, Dayniile la geeyo. Waxay leeyihin annaga ma rabno meeshaan, gudahana geeya. Marka baahi ma jirto hadda lix kooxood loo dejiyo. Su-aasha kale waxay tahay cayaarahan ayaa hadda nagu cusub oo naqalday maahane. Waxaan ka hadlaynaa qabiilan ka hadlaynaa. Adduunyadaas magaalo la yidhaahdo Glasgow oo ku taalla Scotland, diina loo tartamaa, kuwo oo waxaa ah Orthodox iyo kuwo waxaa ah Catholic. Waa kooxda Celtic iyo Rangers. Say isku galaan iyo say u xafiiltamaan, haddii musalsal laga soo biyo waxyaabaa dadkan oo qabiilkii wax sheeg sheegaya way ashahaado lahaayeen. Marka anigu waxaanba qabaaba qabiilka laftirkiisa xamaasad u yeela cayaarahan, oo haddii kooxahan oo hadda horyaalkan Soomaaliya oo la leeyahay qaran waay la leeyahay, hadda waxay ka bilowdeen Stadio Conis, saddex qof afar qof aa fiirsato. Laakiin cayaarihii gobollada oo lagu eedeynayo qabiilka, taageerayaashuna ay qabiilka laftirkiisa ahayn, Stadio Muqdisho oo 65,000 buuxinayo, meesha la ilahay waa mahadsantihiin taageerayaashii meesha soo buuxiyow, waxaa loo yahay qabiilaatiin. Marka waxaan dhihi lahaa hadda kooxahan horyaalka ha la qaado, qabiilada loo geeyo.
Waxaan siinayaa Macalin Axmed Tahliil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.